Xildhibaan Cabdilaki oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco oo maanta la hadlay telefishinka Eryal ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay arday uu sheegay inay u fadhiisteen barnaamijka Shaqo Qaran, kuwaasi oo aan ka tirsanayn ardaydii hore uga midka ahaa barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaana xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in loo cadaalad sameeyo ardayda, maadaama buu yidhi ay tababar culus u soo mareen ardaydani barnaamijkani Shaqo Qaran. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa falkii xumaa ee shalay ka dhacay Hargeysa, mashruucii dhammaa, barnaamijkii dhammaa ee Shaqo Qaran ee dhallinyarada Somaliland aad iyo aadka ugu han weyneyd oo shalay la musuqmaasuqay. Dhaliishaana dee waxaa iska le ciddii shaqada ku lahayd, weliba agaasimuhu ugu sarreeyo iyo inta ka hooseysa agaasimihii Shaqo Qaran. Wax gooniyo ayaa loo sameeyey. Marka mudane madaxweyne, ka dhallinyaro ahaan iyo ka ummad ahaan Somalilandba, dee issuegaas issuegii quray aanu ku farxnay ahaa intaa talada dalka haysay ee aanu soo dhoweynaynay, aan islahayn barnaamijyo kaleoo la midoo kaleoo dhallinyarta lagu jihaynayo kalena way soo socdaan. Kii maanta isagoo aan midho dhalin, aan meelba gaadhin, inuu dee fashilmo oo la musuqmaasuqo, dee maannaan filayn. Dulmiga iyo dee halkaa weliba dee waxaa ka soo ifafaala baxaya, waayo inamaa u badheedhay oo tababar u galay oo itixaama u galay, waa tii la shaaciyey, meel walba la marinaya lalaha ayaa gelaya. Intii ku dhiiratay ee u badheedhay waxay hadhow kala kulmi doonaan in maanta dad cusub dusha lagaga keenaa, dee ma wax ma aha macquula. Inamaa tababaro u soo galay oo Madheero iyo dhaxantaa oo buuraha dhaadheer u soo galay oo dhib kastoo u soo maray, qiyaas ahaan inta 2000 iyo 1500 u dhexaysa ahayd inta Shaqo Qaran loo qaatay Somaliland. Kuwii daawanayey ee waxaasoo dhan ka indhaqarsaday in maanta haddana la yidhaahdo dushaa laydinkaga keenayaa, inta yara imika soo baxdayna iyadoo 400 400 ah oo weliba intii kale bilaa camal tahay, dee wax lama qali kara ma aha. Dhallinyar ahaanna wax noo cutami kara ma aha. Madaxweyne, issuegaasi inuu dee waddadii hore lagu waday oo saxda ahayd ku socdaa wanaagsan, barnaamijkaasina inuu sidii hore u hilgalaa wacan. Yadadiila ahayd dhallinyartii soo gashay, dee halkii hore haynagu celinina, meel bayna ka yar dhaqaaqnee.
Waa Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Eryal, gudaha magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.